Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaanay meel baad dunida ka joogtiin. Waa anagii, waa walaalihiin waaye. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxaan rabnaa another vlog, insha Allah taala. Waxaan aadnaa meel halkaas oo qurux badan ayaan rabnaa inaan idiin soo kicin, insha Allah tacaala. Waa la badan yahay, ana keligii miya? Ana waa idinka batay wajiyadan ku aadi, wajiyadan cusub, welijiyadaas cusub ujeedin.
Asxaabta, waxaad weydiinaa intaan yaa ugu wadato.
Ninkii shidan commentiga lagu soo qoro.
Qabiiloo dhanna suudkaan gadeen.
Marka insha Allah waxaan meel halkaas u sana, insha Allah tacaala. Maadaama jimcada waxaan rabnaa vlog yar oo qurux badan in soo sameyno, idinka waan raacaysiin channelkana subscribe kuna saar aad insha Allah tacaala. Let's go. Waxaan soo baxnay.
Waa soo baxnay, haddana waxaan sii saaranahay gaarigii oo bruufta ahaa. Bruuf caadi aan noqonaynaa.
Annaga leebi calaabi aan wadanaa, asxaabay. Fahanteen?
Asxaabta, waxaan leeyahay qabo meega ya.
Waraa magacaas bilid.
Magacaas caadi aan iska dhigaynaa, fahanti?
Magacaas bilid, magacaas.
War soo aadno asxaabta inaan gaar wadaa ogaadaane, fahanti? Asxaabta ujeedaa meeshaan wax garanaya, wallahi ma jirto, wallahi, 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 brother.
Asxaabta ujeediin, waxaan u soconaa maanta meel aa ka yaabi doontiin.
Waananta adi kala kacsan. Waxaad leedihiin dadkan meeshaan ma u qalmaanba, Maraykanka ay u qalmaan, wallahi, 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 brother.
Calafgeena cunaysa.
Calafkaagaa cunay, wallahi. Waa loo dhashaa farsamada gaariga awooddiisa, waa loo dhashaa. Markuu asxaab ahaan gaariga kugu imaado, liskama waalo, dhacdhac meesha kugu fududaa loo qabtaa, fahanti? Haddana waxaa taagan tahay kaalintii halka waxaa ku shubtaa 60 litir moo ku buuxiniyo ninkan
Ku soc brother. Ya. Shuxle. Shuxle. Gudaha gudaha maxaa ka doonay?
Okay, khiyaartadan wiilkan dhalinyarada meeshaan kula kulannay. Walaal, soo dhow.
Waa dhowahay warkiina keena.
YouTube channelka Walaalaha Qalbiga kusoo dhow.
Walaa Qalbiga, asxaabta oo salaamaya dhammaan asxaabta ku xiran.
Koleeto waxaan rabnaa inaan ku weydiino meeshaan, maadaama maanta maalin iid ay tahay, meeshaan dalxiisa u imaatay sidaan u malaynayo, ka waran maanta iidan iidii hore, maxaa farqi u dhexeeya?
Maanta ciidan walaahi ciid farxad badan weeye. Waxa weeye waxaan ku faraxsanahay inaan idinla kulmo maanta oo aan channelkiina ka soo muuqdo.
Maasha Allah.
Marka sharaf weyn bay tahay maanta inaan idinka idin kulmo. In badan baa raadinay channelka inaan kasoo muuqdo, laakiin maanta nasiibkay waa helay.
Maasha Allah. Marka meeshaan carruurta waxaa lagu ciyaarsiiyaa mas dadka weyn dhan kulli?
Maanta yari weyn waa lagu baashalaa meeshaan, ciiddaa lasugu yimaadaa, haddana waa raaxaysanayna.
Okay, ugu dambeyn halkan yaa ka salaamaysaa maadaama iid tahay?
Halkan waxaa ka salaamayaa horta kow waxaan salaamayaa adiga iyo ragga kula socda.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka labaad waxaan salaamayaa asxaabta ku xiran Walaalaha Qalbiga oo markastana garab taagan.
Maasha Allah. Aad u Aad waa mahadsantahay. Inaan horumarin dadka, inaan baraha bulshada magaalooyinkan quruxda dadka inaan la wadaagno, maadaama dee annaga magaalaan joogno, baadiye ma joogno, ma tahay?
Waxaa haysaan shaqo fiican baa haysaan.
Maasha Allah.
Shaqada haysaana waa shaqo loo baahan yahay inaan waddankiina
Maasha Allah. Maasha Allah, quruxda dadka dibadaha joogo.
Aad tustaan oo waddankiina sharaf leeyahay iyo qiimo.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka saas idin salaamayaa.
Aad waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay macallin. Okay, akhyaartan wiilkan dhalinyarada soo qabanay, Mukhtaar. Mukhtaar, salaam calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Kusoo dhaw YouTube channelka Walaalaha Qalbiga.
ما شاء الله, waa ku dhawaa YouTube channelka Walaalaha Qalbiga. In badan aan sugayay in aad macnaa inaan arko.
Marar badan waa kasoo muuqatay. Maanta iidda ka waran meeshaan jawigeeda joogto?
Maasha Allah, maanta ciidda waa jawi deganaa lagu jiraa, waa jeeda waa farxad baa, caruurtina waa iska faraxsan yihiin. Ciidda oo maanta ay tahay, maanta laba noo tahay, maasha Allah, caruurtina inoo faraxsan yihiin.
Iidan iidii hore maxaa farqi u dhexeeya ka wada qiyaas?
Maasha Allah, ciidan iyo ciiddii hore farqi weyn baa u dhexeeya, waayo ciiddii hore meeshaan ma furneen. Haddana waad ujeedaa meel oo waxaa la furay oo misna caruurta ku mashquulo ku madadaalo, ya hooyooyinka hadda inay yimaadaan marmarka qaar sawiraan inaan laskaga qaado marka.
Okay, dadka dibadaha jooga, qurbaha jooga oo wadankooda ka maqan, maxaa halkan fariin ugu diray?
Maasha Allah, dadka dulbaha iyo qurbaha joogaan waxaan leeyahay waddankeena waa kana sidaa inoo dhismay. Waddanka aad joogtaa maanta waddankeena ka fiican kana sii qurux badanba.
Okay, halkan yaa ka salaamaysaa ugu dambeyn?
Halkan ugu dambeyn waxaan ka salaamayaa Walaalaha Qalbiga, tiimka kugu xiran iyo wixii daba oo muslimiin, walaa Soomaali Maxamed, dad iyo dibid meel joogaan oo yarka muuqaalka inay arkayaan baan ka salaamaya.
Salaamu calaykum. Okay, akhyaartadan wiilkan dhalinyaradan soo qaban meesha kula kulannay. Walaal, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo YouTube channelka Walaalaha Qalbiga.
Waa ku dhawahay si kal iyo laab la niyad furan waa ku dhawahay. Maanta ay ii tahay oo weliba jimca sii tahay.
Kulleyta maanta meeshaan sidaa umeelnaa waa kusoo ciidaysanaysaa, booqasha u timid. Ka waran dareenkaaga farxadeed?
Wallaahi dareenkayga farxad ma la soo koobi karaa. Meel saan u qurux badan inaa imaado aad baa ugu faraxsanahay. Ee tiimka Walaalaha maanta ay waraysi iga sii qaadaan aan kasoo dhex muuqdo aad baa ugu faraxsanahay.
Ciidan iyo iidihii hore maxaa farqiga u dhexeeya?
Ciidan iidihii hore wallaahi farqi weyn baa u dhexay, sida qalbigayga ii sheegayo aan isdhahayo macnaha ciidan waxaan iidihii hore aan dareemi jirin baa hadda inaa dareemaya ila tahay qalbigayga.
Okay, ugu dambeyn dadka qurbaha jooga waddankooda ka maqan maxaa ugu baaqaysaa ugu sheegaysaa?
Wallaahi dadkaas waxaan uga baaqayaa dhulkaaga hooyo meel kaaga fiican inaysan jirin, dhulkaaga hooyo wax kaaga wanaagsan aysan jirin. Bartaan iskugu imaadaa leeyahay, dhulkooyga hooyona aan iskugu imaano, aan ku wada faraxno, aan ku wada baashaalno, aan ku wada boodboodno.
Okay, ugu dambeyn ya salaamaysa halkan?
Ugu dambeyn waxaan salaamayaa horta tiimka Walaalaha. Kadib waxaan salaamayaa akhyaartana daawata, kuwii jira kurbaha iyo kuwa jooga Soomaalida, kulli waan salaamayaa inta walaalaheena muslimiin ah, all of them.
Okay, waa maasta walaal. Okay, qiyaatadan wiilkan dhalinyarada soo qabanay. Walaal, salaam calaykum.
Alayhi salaam.
Kusoo dhawo YouTube channelka Walaalaha Qalbiga.
Waa ku dhaw walaal, maasha Allah.
Okay, ka waran bal ciidan farxadeed, dareenkaaga meeshan aa u timid, ka waran jawigeeda?
Wallahi maasha Allah, meesha waa ujeeda, farxadda lama soo koobi karo, meesha waa ujeeda sax.
Okay, ka waran iidihan iidihii hore maxaa farqiga u dhexeeya?
Wallahi ciidan waa iidii hore waa ka runtahay sax macna, waana ka fiican tahay.
Maasha Allah, meeshaan dalxiis u imaatay?
Maasha Allah.
Okay, dadka dibadaha jooga, qurbaha jooga, maxaa halkan aa fariin ugu diraysaa maadaama dalkooda saan uu qurux badan oo camiran yahay?
Waxaan leenahay saax, wadankiina ma wadankiina aragtan soo noqday, ujeedin quruxda ka muuqata.
Okay, ugu dambeyn halkan ka salaamay.
Wallahi hooyadii macna ka salaamaya.
Yaa kale?
Iyo asxaabteeda dhammaan intay garanaysa.
Okay walaal, aad u maanta, assalaamu calaykum. Okay, akhyaartadan waxaan soo qabanay legend Kamaal. Kamaal, soo dhow YouTube channel Walaalaha Qalbiga, soo dhow.
Ku dhawaa.
Okay, maanta bal dareenka cabir bal iidda maadaama ka waran jawigeeda.
Wallahi meeshaan joog qurux badan waaye, waa meel shidan. Waa meel magaalada dhan isugu yimaadeen, ciyaal, hablo, kulli.
Ka waran iidan iidii hore, maxaa farqi weyn oo u dhexeeya oo markaa qiyaas dareenka maadaama meesha ay saxmad ay tahay maanta?
Wallahi ciidahan iyo ciidihii hore waxay kula duwan yihiin. Ciidan macnaha waa dadka xoogaa waa ilbixin, meelihii way weynaadeen, macnaha dadka way kala barteen macnaha.
Okay, dadka qurbo joogta maxaa halkan fariin aag diraysaa maadaama dalkooda saan uu qurux badan yahay ayna ka maqan yihiin, ayagana ay ku daawanayaan?
Qurub joogta waxaa leeyahay waddankiina maada, waddankiina saan u qurux badan, waddan kale iska dhaafa. Macnaha waddan kale waxba kama faa'iidaysa, waddankaaga kuu fiican.
Okay, ugu dambeyn halkan ayaa ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamaya hooyada, aabbahay iyo walaalahay, dhammaan asxaabta Walaalaha Qalbiga.
Insha Allah, aad maasta, assalaamu calaykum.